Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wacan wanaagsan guud ahaan baa daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Barnaamijka weli waxaynu ku eegi doonaa oynu dul istaagi doonaa xaaladda magaalada Ceerigaabo oo saacadba saacadda ka dambaysa iyadu faraha kasii baxaysa. Ciidamada booliska ee Somaliland ayay ahayd maalintii shalay markii ay bando kusoo rogeen ku eeg 4ta galabnimo ilaa iyo 7da subaxnimo. Hase yeeshee mar kale ciidamada boolisku waxa ay amar duldhigeen in wax dhaqdhaqaaqa haba yeeratee aanan lagu arki karin gudaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, isla markaana la kordhiyey waktigii ku ekaa 4ta galabnimo, iyadoo lagu daray ilaa iyo salaada makhrib in wax dhaqdhaqaaqi karaa guud ahaanba magaalada inaanay jirin. Dhimasho horleh iyo dhaawac kale ayaa laga soo sheegayaa oo tirada dhaawaca uu gaadhayo ilaa iyo 5 qof, halkaa dhimashaduna ay gaadhayso 2 qof oo mid ka midii ay tahay haweeney da'yar. Haddaba xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa. Waxa ay gaadhay maanta oo ay jimco ahayd in culimadii waaweyneyd ee masaajidada ee magaalada Ceerigaabo ay bilaabeen inay dadka ka wacyigeliyaan dhibaatada ay leedahay dagaal sokeeye, inay dadku ka barakacaan oo ay ka qaxaan magaalada Ceerigaabo. Sidaad arkaysaan durba waxaa bilaabmay qax aad iyo aad u fara badan iyo dadka oo ka hayaamaya islamarkaana naftooda kala cararaya, filina kara saacad kasta iyo daqiiqad kasta dagaal ba'an oo laisku waajaho oo ka dhex qarxa oo u dhexeeya beelaha Harti ee dega gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimadda Ceerigaabo, iyo beesha Isaaq oo iyadu si weyn ama si ballaadhan u degan magaalada Ceerigaabo iyo hareeraheeda. Haddaba imaam ka mida imaamada magaalada Ceerigaabo ayaa ilinta ceshan kari waayey. Waxa uu ka warhayaa oo dadka ka wacyigelinayaa dhibaatada dagaalka sokeeye, sida uu sheegay oo uu isagu waaye arag u yahay. Waxa uu sheegayaa oo uu habaarayaa qof kasta iyo cid kasta oo ka qayb qaadanaysa dagaalka hurintiisa iyo in bulshada walaalaha ah ee wada degan magaalada Ceerigaabo iyo hareeraheedu inay intay isku dhacaan dambaska ay noqdaan.
Hadalka aan leeyahay qalbiga waxaan ahayn iyo wax ka hooseeya ma jiraan. Waxaan leeyahay haddaad maanta garan weydaan, fasatadkuruuna maa aquulu lakum. Ilaahayow quluubteeda miday, Ilaahayow quluubteeda miday, Ilaahayow colaadda naga dhexsaa, Ilaahayow colaadda kuwa nala doonaaya cidday doonaan ha ahaadaan, Ilaahayow waad aragtaa naga qabo. Ilaahayow colaadda cidda nala doonaysa ee dadka ehelka ee wada dhashay ee wada nool ee amniga ku nool, Ilaahayow cidda colaadda la doonaysa Ilaahayow naga qabo. Ilaahayow mimbarkii rasuulka Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ummadiisa wuxuu ka sheegi jiray baan saaranahay. Ilaahayow kuwaa naga qabo. Ilaahayow kuwa hurinaaya ee doonaya dadkaasi inay kala tagaan ee isdilaan ee islaayaan maryo dhiigle kala furtaan, Ilaahayow naga qabo. Ilaahayow rabbigow naga qabo. Ilaahayow dariiqa toosanna waafaji.
Hase yeeshee arrintu aad iyo aad ayay uga fog tahay waaqiciga iyo xaaladda lagu jiro. Waxaan la kala taagan yahay Ceerigaabo waa la wada degaa. 93kii ayaa heshiis la gaadhay, heshiis nabadeed ayaa dadka deegaankaasi ay wada gaadheen. Hase yeeshee maanta alamtara waa ay soo dhaaftay. Faysal Falaalug oo ka mid a caaqilada iyo salaadiinta SSC Khaatumo oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in la gaadhay wakhtigii aanu ninna nin kale gurigiisa aanu ka talinayn. Waxa uu sheegay in beesha Isaaq ay hore u diideen maamulkii Maxamed Siyaad Barre oo ay dhaheen maamul Daarood annaga noo talin maayo. Annaguna waxaanu leenahay buu yidhi maanta guri Harti leeyahay iyo guri Dhulbahanta leeyahay maamul Isaaq ka talin maayo. Idin odhan mayno ayuu Faysal Falaalug yidhi ka guura magaalada Ceerigaabo, laakiin waxaanu idin leenahay ayuu yidhi aynu nabad ku wada deganaano, idinkuna qaybtiinna ka taliya, annaguna qaybtayada Harti ayaanu ka talinaynaa. Ballan iyo wacadna waxaan ku maraynaa buu yidhi guri Harti leeyahay oo Ceerigaabo ku yaallaa inaanu calanka Somaliland aanu dib dambe usii sugnaan doonin.
Insha Allah iyagana waynu ka xoroobi doonnaa. Ceergaabana waxay noqonaysaa meel la wada leeyahay. Odhan mayno ka guura, laakiin nin weliba gurigiisuu qaadan doonaa, ku ekaan doonaa.
Waxaa la dhaafay oo laga weynaaday xilligii uu nin guri uusan lahayn uu maamuli jirin. Wixii ay Somaliland ama reer Sheikh Isxaaq ay diideen, annaguna yeeli mayno. Inay waxay diideen xukunkii Maxamed Siyaad Barre oo ay yidhaahdeen waa Daarood, annaguna xukun Isaaq yeeli mayno, ma aqbalayno.
Arrintu waxa ay u sii socotaa oy ku sii farabaxsanaysaa isku habarwacasho iyo in la isugu yeedhayo guud ahaanba, haddii ay salaadiin noqon lahayd iyo haddii ay noqon lahayd taliyayaashii ciidamada ee waaye aragga u lahaa marka loo baahdo xaaladda dagaalka sidan oo kalea. Haddaba Suldaan Siciid Yuusuf oo ka mid a salaadiinta waaweyn ee reer Somaliland kana soo jeeda bariga Burco ayaa isagu laftigiisu waxa uu wacad ku maray oo uu dadkiisa beesha Isaaq oo ku dhiiriyey inaanay u dulqaadan in iyagana duulimaad intoo lagu soo qaado shacabka beesha Isaaq lagu gumaado deegaanadooda. Waxa uu yidhi: "Waxaan leeyahay, waar isdifaaca, maatidiinna difaaca, dhulkiinna difaaca, xaq ayaad ku joogtaan."
Waxay yidhaahdeen waxaanu gelaynaa Burcaanu tegaynaa, Caynabaanu gelaynaa. Waxaan idiin sheegayaa dadkiina Caynaba iyo aa u soo diraysaan iyo Burco iyo Hargeysa ilaa aa soo gaadhaan aa ka hadlaysaan, waxay sitaan one way ticket, waxay ku noqdaan male. Waxaa inoo ballana inaynu dalkeenna iyo cirdigeenna iyo sharafteenna difaacno. Arrintuna halkii bay maraysaa. Nabad haddaa laga hadlo, nabad dadkaa ka hadli doona markay muuqato. Anigu dib nabad uga hadli maayo, laakiin dadkaa hadday nabadi jirto ka muuqan doonta, dadkaa ka hadli doona. Go'aankaygu waa kaa, wax bedeli karaana ma jiraan. Wakhtiguna waa wakhti dagaal.
Waxaad moodaa dagaalkan hadda ka qarxay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag in marka la eego dhinaca beelaha Harti ee dega gobolka Sanaag inuu hormood ka yahay auna ugu cadcad yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Karaash, oo meel kasta uu tago iyo goob kasta uu tagaba au dadka ku wacyigelinayo, au leeyahay: "Ceerigaabo waa inaynu gacanta kusoo dhignaa, Ceerigaabo waa inaynu laba calan ka taagnaa, Ceerigaabo waa inay noqotaa Gaalkacyo oo kale." Weliba waxa uu carab ku dhufanayaa oo uu kaga dhawaajinayaa, isla markaana uu leeyahay waa inay Baraxley oo kale ay noqotaa, oo laba daamood oo is aqoonsan oo nabadgeliyo ku wada degan waa inay noqotaa. Intaa wixii ka baxsan waxa uu yidhi waa meydka aynu badsanno. Haddaba Axmed Karaash isagoo la hadlayey taageerayaashiisa beesha Harti, iminka arrintii faraha ka baxday, lama odhan karo taageerayaashii kubadda cagta way dhaaftay, laakiin iminka waa taageerayaal qabiil ayay sheekadii noqotay. Marka Axmed Karaash isagoo la hadlaya taageerayaasha beesha Harti ee Daarood, weli laakiin Daarood ma aysan gaadhin oo xaaladdu Harti ayay ku kooban tahay. Axmed Karaash isagoo la hadlaya taageerayaashiisa beesha Harti waxa uu yidhi: Muuse Biixi waxa uu sheegay uu yidhi haddii ay 100 sano nagu qaadanayso in aanu dagaalanno oonu Laascaanood iyo deegaanadii Somaliland hoos imanayay aanu gacanteeda ku soo celinno, waanu wadaynaa, kamana daalayno ilaa inta qofkayaga noogu dambeeya oo naga dhimanayo. Aniguna waxaan leeyahay, buu yidhi, anigoo Axmed Karaasha, Muusow, haddii ay adiga 100 sano kugu qaadanayso, waad ogeyd intii yarayd, intii yarayd waad ogeyd ee ay nagu qaadatay inaanu magaalada Ceerigaabo oo gobolka Sanaagna aanu annagu aanu qaybtayada aanu intii yarayd ee koobnayd ee wakhtiga ahayd inaanu ku soo ceshanee. Walaalow, hana kalifin ee hadda nabad qaado ayaanu ku leenahay, ee dadkaaga Ceerigaabo deganna nabad u sheeg, si nabadgelyo ana aynu isugu nimaadno innagoo is ogola labadeenna calan ee calanka Harti iyo calanka beesha Isaaq deegaanada aynu wada degannahay ee magaalada Ceerigaabo aynu si rasmiya uga wada taagno. La isku habarwacay. Shalay waxaynu arkaynay fanaankii hore ee hadda sheekha isku beddelay Maxamed Biike oo kabaha la dulmaray beesha Dhulbahante iyo maamulka hirgelay ee SSC Khaatumo State of Somalia. Waxa uu sheegay oo uu yidhi shalay, saad warbaahinta ku aragteen, maamulkaa yar ee tamarta daran ee gacan kurrimiskaa meel gaadhi maayo, Somaliland bay Laascaanood ahaanaysaa, weligeedna way noqon doontaa. Haddaba maanta sidoo kale waxaa hadlay Corneyl Caare oynu wada naqaano, corneyl hore oo reer Somalilandna oo muddooyinkan iskaga maqnaa siyaasadda iyo arrimaha dagaalka, dhinaca iyo Turkiga ayuu jiray, inkastuu muddadii dhexda ahayd oo kusoo noqday Somaliland. Oday cimaamadiisa iska qaata oo wuxuu ahaa oday nabadeed. Maanta isna Corneyl Caare waa la soo kiciyey.
Wuxuuna u muuqdaa nin hadda ka bacdi isna sida Axmed Karaash oo kale inuu isaguna dhinaca Somaliland oo noqon doono Axmed Karaashka Somaliland. Cornel Caarena waxa uu cad ku maray oo uu sheegay Ceerigaabo ninaan Habar Yoonis ahayni inaanu ku noolaanayn.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.